Waxaynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeysay barnaamijka, hase yeeshee magaalada Jowhar iyo magaalada Qardho ee xarunta gobolka Kaar sida looga ciiday ayaa daawan doontiin. Haatan magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, maanta waxaa la iskugu soo baxay boqolaal qof oo dadweynaha kuwa ah oo inta badan gudanaya waajibaadka salaada ciidda iyo munaasabadda Ciidul Adxaha. Wariyaheena Cabdishakuur Shaashaah oo Jowhar ka soo warrama ayaa inoo eegayay warbixinta sida maanta looga ciiday guud ahaanba magaalada Jowhar. Shaashaa, sidee xaaladda guud iyo sida looga ciiday magaalada Jowhar, adigoo nooga warbixinayo, iyo dadka sidee tahay hambalyada iyo guud ahaanba dareenka dadweynaha ay maanta qabeen shucuurtooda?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaan saaki kuwa bariisanay nabad iyo qurux iyo baraare. Ummadda muslimiinta ee ku nool magaaladan iyo guud ahaan caalamka islaamka waxaa maanta loo dabaaldegayaa maalinka koowaad ee Ciidul Adxa, ciidda gowraca. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu ciiddan sheegay inay ka duwan tahay ciiddii aan soo aragnay ee ahayd ciiddii markaasi looga gudbaya soonka. Ciiddan ma aha tii labiska sida Nebi Moxamed sal alay wasalam ina faray, ee waa tii loo gargaarayey masaakiinta, la qalayey xoolaha. Waxaana xoolahaasi loogu talagalay in dadka qalanaya qudhooda ay cunaan, dadkana ay wax ka siiyaan. Sida kale magaalada aad ayaa loogu wanaagsan yahay. Salaada ciidda ayay dadku si siman ugu tukanayeen masaajidada magaalada, inkastoo aanu jirin meel si gaara dadku ay isugu soo baxeen oo madaxda Hirshabeelle ay salaaddii ciidda kula tukadeen. Hase ahaatee dadku si kooxa kooxa ah ayay ugu tukanayeen masaajidada ku yaalla magaalada. Waxaan fursadda siin doonaa qaar ka mid ah dadka maanta ku ciidaysanaya magaalada si eheladooda, qaraabadooda iyo ummadda islaamka ay ula wadaagaan farxaddan iyada ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abuukar Marweyne, loo yaqaano Luus. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto iyo walaalahay oo kale ah Ismaaciil Maxamed Tilowle, Cali Maxamed Tilowle, Faadumo Maxamed Tilowle, Fahmo Maxamed Tilowle, Xamdi Maxamed Tilowle iyo gabadheeda yar ee aan aad iyo aadka aan u jeclahay ee la yidhi aan ugu magac daray Fahmo Isaaq aan ugu magac daray ayaan halkan ka salaamayaa iyo ummadda islaamka meel walbo ay joogto.
Halkan waxaa fariin oogu dirayaa walaalahayga muslimiinta ah inay nala ciidaystaan maanta Ciidul Adxaa. Waa ciid mubaarak oo wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala ayaa noo jideeyey ciiddan marka inay ahaato farxadda, farxad weyn inay noo ahaato nafteyda iyo tan walaalaha iyo dadka muslimiinta iyo mustadcafiinta, kuwa wax aan haysanin, agoonta, caruurta, intaas inay nala qaybsadaan farxaddaas ayaa haboon. Ikhwaanii, marka insha Allah teydii iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa inaan ciiddan ka faa'iidaysano.
Marka gaar ahaan waxaan salaamaa reer Shabeellada Dhexe, maadaama aan hal state ka wada tirsanno oon wada joogno. Waxaana kula dardaarmayaa in Ilaahay laga cabsado, lana soo celiyo nabadda iyo amnigii iyo cadaaladdii iyo horumarkii dalku uu lahaay, lagana gudbo isriixriixa iyo kala faquuqa iyo siyaasaddan lagu kala qaybsan yahay oo dadka la leeyahay anaa xoog badan, anaa xoog yar. Dadku waa wada siman yihiin, Allah loo wada siman yahay, Ilaah abuuray bashar waaye.
Maanta waa Ciidul Adxa, waa maalin khayr badan, waa maalin sharaf badan, waa maalin karaamaysan. Maalmahan hadda aan ku jirno waa maalmihii subanahayna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu ku tilmaamay ayaamu tashriiq. Alxamdu lilah, Ilaaha ku mahadsan inuuna soo gaarsiiyo. Walaalaha islaamka waxaan leeyahay meel walba ay joogaan farxad ku ciida insha Allah. Laysa alciidu liman labisa aljadiid, maahan ciidda ninka dharka fiican iyo labiska fiican xirta maahan. Inama alciidu liman khaafa yowma alwaciid, waa ciidda waa ninka ka cabsadaa maalinta khiyaamo, bandhiga iyo maxsharka, ninka maalintaa u diyaargaroobo, ciiddana ugu diyaargaroobo sida uu subanaheena sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Alla ka cabsi iyo muslimiintoo maxaa la wanaajiyo, masaakiintoo la quudiyo, aytaamta Iyo araamishow la ogaado.
Anagoo magacee Ali Xasan Isgow, ku magac dheer Isgow, ee ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta, dunida mursanka oo dhan, caalamka, ciid wanaagsan leeyahay. Ciiddan ciidda ugu fiicneed, ugu falla badaneed waaye. Waa aanrafa lagama sheekay karo. Alxamdulilah, munaasabadda maanta leedahay munaasabad laga sheekay kara ma aha. Sidaas aageed waxaa weyn ku salaamaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta joog, dal iyo dibad dhexdooda. Ciid wanaagsan ilaahay, ciid wanaagsan, dalkiin oo nabad eh, barwaaqo eh. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciidan ciideed kale Allah sukay keeno insha Allah. Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed meel kasta waa daadsan tahay, badaha ku baaba'day. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa aanrafada fallageeda inay meel wanaagsan iyo maamul wanaagsan iyo israacdo insha Allah. Ilaahay mucaarad iyo muxaafid inay israacaan Ilaahay ka tuugaa. Ciid wanaagsan.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ugu hambalyaynayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan leeyahay, Ciidul Adxa. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum. Bismillahi raxmaan. Waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Jowhar, waxaan ugu hambalyaynayaa ciidan ciidada kale Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo nuu gaarsiiyo.
Waxaad soo daawateen qaar ka mid ah ee dadka magaalada oo u dabaaldegaya maalinkan weyn ee ciidda, islamarkaasina dirayey fariimo, salaan, hambalyo iyo isugu jira arrimo kale oo la xiriira maalinkan iyada ah. Waxaynu eegaynaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Hirshabeelle oo iyagana si gooni gooniya masaajidada ugu kala tukanayey. Xildhibaano iyo wasiirro ayaa ka mid ah. Waxay dirayaan fariimo iyo salaamo ku saabsan maalintan iyada ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee ku nool dunida oo dhan. Gaar ahaan waxaan hambalyo leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda iyo dalka gudihiisa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa ciiddan ciiddeeda in yacni amni iyo xasilooni iyo dhibaatada hadda Soomaali ku habsatay oo in muddo ah socoto oo dagaalada iyo qaraxa ah inuu Ilaahay ka dulqaado ayaan Rabbi ka baryayaa. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay u toobad keenaan, hadday yihiin dawlad iyo shacabba. Ilaan dhibka hadda yaalla, Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dadku haddii ay nicmo ku jiraanna, Ilaahay nicmadaasi ka beddeli maayo ilaa naftooda isbeddel uu ka yimaado oo macsiya ay la yimaadaan. Haddii markaa ay dhibaato iyo dhib ku jiraanna, sidoo kale dhibkaasi laga beddeli maayo ilaa ay wax ka beddelaan naftooda. Marka waxaan yacni u soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay u wada toobad keenaan, dunuubta lagu jira Ilaahay loo noqdo, Rabbi loo toobad keena si dhibaatada loogu baxo.
Awalan Ilaaha mahadle. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle. Ciid wanaagsan, ciidda ciiddeeda kaleeto bashbashi barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo, iyo ammaan iyo nabadgelyo iyo horumar Ilaahay ha nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaalaa. Waxaan jecelnahay in aan Ilaahay idinkiis gacmaha lees qabsado oo si walaalnimaa loo dhaqmo. Maanta waa ciida in lees cafiyo, maanta waa ciida in masaakiinta laga farxiyo, maanta waa ciida in ciyaalka laga farxiyo, maanta waa ciida qoysaska haddii bada ka dhigo dhaqaalahooda xoogaa in wax loogu daro insha Allahu tacaala. Saasaan soo jeedinaynaa. Waxaanan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba inay nabadgelyo Ilaahay siiyo, Hirshabeellena Ilaahay nabadgelyo siiyey, ammaan.
Mahadsanid wariye Cabdishakuur Shaashaa, wariyaha Jowhar ee wakiil wareedka CNA Somali TV, iyo dadka reer Jowhar oo dhammaantood inta badan uga warbixinayeen, qaarna halkan ay ka salaamayeen ehelada iyo qaraabada iyo guud ahaanba munaasabadda Ciidulfidriga ay la wadaagayeen TV-ga CNA. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan dadka reer Jowhar iyo guud ahaanba Hirshabelle, ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak, kulna caam wa antum bikhayr.